Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa nagu soo dhaweeyey Ambassador Andres oo ah directorka Africa iyo Munde Monica oo ah qofka ma haysta xafiiska Somaliland iyo East Africa.
Monica.
She's a desk officer. I would like to welcome Dr. Ambassador Andres to say a few words about Somaliland and the relation of Denmark. Welcome.
Thank you very much. Denmark has been happy today to meet with the delegation. We've been working for many years in Somalia and in Somaliland. It's a strong engagement. I think we've had a good cooperation. It's a cooperation that we will continue, and we're looking forward to working with you in the years to come. So thank you for coming today.
Thanks for having us.
And the desk officer for Somalia, Somaliland. We came here just to cement the very good relations that exist between Denmark and Somaliland. Thank you very much.
Arrimaha dibadda ee Denmark oon waxyaabo fara badan oo ku oole aanu kala hadalnay. Waxaanu kala hadalnay sidii aynu maxaa ahayd daamam iyo reservoirs u samaysan lahayn ama meelo biyaha lagu kaydiyo. Waxaanu kala hadalnay sidii aynu beeraha iyo seerooyinka loo samayn lahaa. Waxaanu kala hadalnay sidii aynu dumarka u horumarin lahayn ee maxaa ahayd siyaasadda si wanaagsan u geli lahayd. Waxaanu ka hadalnay dhalinyarada iyo sida maxaa ahayd iyakana aynu shaqooyin fara badan u furi lahayn iyo fursado ugu samayn lahayn. Runtii waxa ahayd shir aad iyo aada u qiimo badan oo dhinac walba taabanaysa oo maxaa ahayd sidii gargaar oo degdega loogu siin lahaa ama loo gaadhsiin lahaa dadkii roobabowga iyo maxaa ahayd duufaanka uu qaaday looga caawin lahaa. Waxaanu ka hadalnay maxaa ahayd dagaalkan iminka ka socda. Marka runtii waxay ahayd shir aad iyo aada u wanaagsan oo maxaa ahayd furfuran oo aanu ka hadlayno aqoonsiga Somaliland iyo dhinac kasta oo maxaa ahayd ay saameyn ku leedahay bulshada.
Gudoomiye, maxaad ka odhanaysaa kulankiini maanta?